Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wa saara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 72 ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Sidaynu soo qaadanaynay, Suuratulmaa'ida waxa ay aada uga soo hadashay nidaamka islaamka ee Ilaahay uu addoommaha caalamkan ku nool u jideeyey. Waxa kale oo suuraddu ay soo xustay nidaamkaasi inaanu ummaddan oo keliya ku gooni ahayn, laakiin ummadihii hore ee reer Banu Israa'iil iyo Nasaaradii iyo intaba in iyagana Ilaahay uu soo dejinayo shircatan wa minhaaja. Markaasa haddana suuradda waxa ay soo cadcaddaysay khafaaya wa asraari ahlilkitaab, nimanka ahlulkitaabka waxyaabaha ay qarsanayaan ee in fara badan ku liqaansan, iyada oo wax badan oy dadka si kale ugu dhigayeen Ilaahay uu caddeeye oo kuna fadeexadeeyey. Waxa haddaba ay ka faasiqoobeen ama xadgudubkoodu ku saabsanaa nimanka Yahuudda ah, in fara badan iyaga oo qarinayay kana gaabsanayay kitaabkii Towraad ahaa. Nimankan kale iyaga la yidhaahdo Nasaarada, fasaadkoodu waxa u badnaa dhinaca caqiidada. Markaasaa waxa aad arkaysaa waxdaaniyadii Ilaahay iyaga oo ka soo horjeeda, ummaddiina khiyaameeyey oo tawxiidkii la doonaya ummadda inay u caddeeyaan tii ka soo horjeestay. Markaa dariskeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay qolyaha Nasaarada la yidhaahdo ee sheeganaya Injiil oo lagu soo dejiyey Ciise inay haystaan, iyo bal aragtidooda leexsan ee aad u fog iyo waxa ay u aaminsan yihiin Ilaah. Taasaa Rabbi uu halkan kaga warramaya si aanay ummadda qayb badan ugu luminin, waxana aanu u noqonin wax la garan waayo ayaa Rabbi u cadcadaynaya. Markaa Ilaahay waxau idhi: laqad kafara, xaqiiqanime way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Ilaahay waa Ciise bnu Maryama dadka yidhi, kuwaasi gaalnimay u baxeen buu Ilaahay yidhi. Wa qaala almasiixu, Ciisena waxa uu yidhi, yaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum, aniga iyo idinkaba inoo wada Ilaah ahaa. Wuxuu ku yidhi Ciise: innahu man yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeela, faqad xarama allaahu calayhi, Ilaahay waxa uu ka mamnuucay kaa aljannata, inuu jannada galaa Ilaahay u diiday, wa ma'waahu nnaar, naartuna waa hoygiisa iyo halka uu galayo, wamaa lildaalimiina min Ansaar, dulmifalayaashuna hiiliyayaal ma leh. Dadka qaarkood Rabbi waxa uu uga markhaati kacaa Qur'aanka dhexdiisa iimaan iyo inay taqwo leeyihiin, sida meelo fara badan Ilaahay uu idhaahday: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow. Sida meel kale Ilaahay uu yidhi: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulul cilmi Qaa'iman bilqist. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo culimmada islaamku waxa ay markhaati ka yihiin Rabbi inuu waaxid yahay. Sida meelaha haddaba Rabbi uu markhaati uga noqday iimaanka dadka ah, ayaa halkanna waxa uu markhaati uga noqdo ummadda u sheegayaa in kuwani ay yihiin, halkan uu kaga warramayaa, qaar isaga ka gaaloobay oo aan iimaan sheegan karin. Markaa Rabbi waxa uu idhi gaalnima ayay u baxeen kuwa Ciise Ilaahay ku sheegay. Ciise yidhaahdeen waa Allah. Wakhtiganay odhanayaan waa intii uu adduunyada ka tegay kadib. Reer Banu Israa'iil qayb ka mid ihi markuu Ciise noolaa waxay tijaabiyeen inay dilaan, way soo weerareen. Ilaahay baa rasuulkaa ka dhex qaaday. Manay dilin, manay dhisin, karoosay ka sameeyeenna ma jirin, laakiin samooyinka ayaa Ilaahay geeyey oo u saaray. Nebi Maxamed baanu ku soo dhoweynayay sala allahu calayhi wasalam habeenkii rasuulka la dheelmiyey. Aakhiru zamaankaanu soo degi doonaa Ciise, isagoon markaa rasuul Nebi Maxamed ka dambeeye ahayne, laakiin Ciise uuna ummaddana ku xukumi doona kitaabkan Qur'aanka ah iyo waxyiga Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah inay sidaa u rumeeyaan ayaa waajib ahoo waa sida Qur'aanka iyo xadiidku arrimaha Ciise ay u cadcadaynayaan. Waxaa kaloo Ilaahay halkan uu ku caddeeyey Ciise inta uu noqdo Ilaahay iska daa, waa addoon Ilaahay, addoonnimadaana isagaaba u caddeeyey intii uu noolaa reer Banu Israa'iil. Ereyadiisii iyo maqaaladiisii qaaliga ahayd oo isugu biyo shubanaysa amrid uu amraya inay Ilaahay u waxidaan iyo ka dheeraansho shirkiga iyo gaalnimada ay ka dheeraadaan, taasaa Rabbi halkan uu kaga warramaa Ciise. Ciise waxau idhi reer Banu Israa'iilow, Ilaahay caabuda, idinka iyo aniga labadeennaba isagaa inoo wada Ilaaha. Mar kale kolkii uu yaraa waxa uu lahaa Ciise: innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wa jacalanii nebiya. Waxa aan ahay addoon Ilaahay, Ilaahay maihiye, addoon Ilaahay baan ahay. Waxaana uu i siiyey kitaab Injiil laydhaah, waxaanu iga dhigay nebi, basharkaa wanaagsan baan ahay. Sidaasuu u sheegayay. Marka halkanna waxau idhi war aniga iyo idinkaba addoommaynu nahay, Ilaah ma ihi, derajadayda hay dhaafinina, Ilaahay keligii caabuda. Ogaadana oo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu wuu lunsan yahay qofka diiday inuu Ilaahay keligii caabudo. Qofka man yushrik, innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay cid kale la caabuda, waxa uu la caabudaya ama qof ha ahaado ama malaa'igta ha ahaadeen ama qoryaba ha ahaadee ama rabitaan iyo xorriyaduu qofku sheeganaya ha caabudee, qofka wax kale Ilaahay la caabuda janna waa ka mamnuuc, naarina waa hoygiisa. Saasaa markaa halkaa uu ku tilmaamay Ciise. Daalimiinna ha noqonina, daalimku qof Ilaahay uga gurmado uga hiiliya ma leh. Qaybi haddaba waa kuwa sidaa sheega oo magacyaal bay lahaayeen dawaa'ifka ama qaybaha kiristanku. Wakhtigii hore magacyaal bay lahaan jireen quruntii dhexe ama wakhtigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay. Magacyaashoodaa waxaa ka mid ahaa Almilkiya walyacquubiya waalnastuuriya. Intaasoo dhammi waxa ay qabeen in uu jiro al aqaaniimu halaatha, ilaahnimadu inay saddex ka kooban tahay, waana ta aayaddani ay diidayso. Iminkana magacyaal casri ah ayay la baxeen kiristanku oo kuwa hore ka duwan. Idaacadahana waad ka maqlaysaa ama mararka qaarkood kolka ayaga dagaalladu dhex marayaan. Ilaan Ilaahay baa waxau idhi fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama. Nacaybshiyaha dhexdooda Ilaahay uu dhigo, dee xaq baanay ku wada socon. Vatican, Orthodox, Protestant, Catholic, qaybahaasay iminkana la baxeen oo magacyaasha casriga wakhtigan ay ku howlgalaan weeyaan. Waxaa kaloo jira laba arrimood bay iska waafaqsan yihiin almadaahib almasiixiya almucaasira, qaybaha kiristanka ee wakhtigani laba arrimood bay iska waafaqsan yihiin. Labadaas midi waata aayaddani ay sheegayso oo waxa weeye al aqaaniimu halaatha, ama ilaahnimadu inay ka kooban tahay Ciise iyo hooyadii iyo Ilaahay. Waxaa kaloo iska waafaqsan yihiin karooska, baalkaa sariibka la idhaahdo oo qolo waliba ay wataan. Kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor ayuu Qur'aanku u diidayaa oo uu ka nahiyayaa waxa ay ku daalayaan. Taxriifaadka noocanihina waxa uu yimid markii Ciisena adduunyada Ilaahay uu ka kaxeeyey, kitaabkii Injiil ahaana la bedelay ee la xarifay.
Nimankii xawaariyiinta ahaa ee Ciise xoojinayeyna ee mu'miniinta ahaana laga xoog batay. Mar kasta oo xaqa ehelkiisa laga xoog batana, dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhaya kitaabka iyo ehelkiisa. Laqad kafara buu Ilaahay yidhi, xaqiiqanime way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Allaha Ilaahay thaalithu halaatha, saddex kii saddexeeye weeyaan. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, ilaah kalena ma jiro, ilaah mid qura unbaa jiro Allaha. Wa in lam yantahuu, haddii aanay ka joogsanin, camaa yaquuluun, hadalkaa ay odhanayaan haddaanay iska daynin, layamasanna aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa waxaa taaban doona oo minhum iyaga ka mida cadaabun aliim, cadaab kulul baa ku dhici doona buu Ilaahay. Afalaa yatuubuuna ila Allah, miyaanay Ilaahay u toobad keenayn? Rabbi ha u toobad keeneen. Wayastakfiruunahu, Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisteen, miyaanay weydiisanayn Rabbi? Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafoo naxariista. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin qayb ka mid ah ayaa halkan aayaddan Ilaahay uu ku xusay. Gaalnimay u baxeen sidii kuwaa horeba ay ahaayeen, kuwa yidhi ilaahnimadu saddex bay ka koobantao, Ilaahay saddex buu saddexeeyaa, markaa laba kalaa jiro, Ciise iyo hooyadiiyaa bay leeyihin. Hadalkaasay yidhaahdeen Ilaahayna isagu waaxid yahay oo aan la dhalin oo aanu wax dhalin oo wax la mid yahay aanay jirin, oo waxa ka soo hadhoo dham isagay makhluuqu yihiin, sifooyinkiisuu gooni ku yahay oo wax la tilmaanihi ma jiro. Isagu waa waarayaa oo waa daa'im, wax ka horreeyeyna ma jira, waa azal. Aldaahiru albaatin, waa ka markaa addoommaha u muuqda kolka la eego adiladiisa iyo waxyaabaha uu abuuray, ka addoommaha ka qarsoon weeyaan ama ka aan wax ka qarsoomayaaba isaga jirin. Sifooyinkaasoon makhluuq lahayn buu iska leeyahy. Hadalkaa ay yidhaahdeen haddaba hadday ka joogsan waayaan cadaab kulul baan u meel dhigay buu Ilaahay leeyahy. Haddana wuxuu Rabbi u furayaa bal si aanay u quusanin inuu aqbalo towbadda, in istikfaar iyo dembi dhaaf inay Ilaahay weydiistaan ay xaq u leeyihiin. Markaasaa Ilaahay waxau idhi, miyaanay Ilaahay u toobad keenayn oo aanay dembi dhaaf weydiisanayn? Ila Ilaahay waxa weeye ghafuurun raxiim. Markaa erey kasta qofku ha yidhaahdo, gaalnimo kastana ha sameeya, hadduu Rabbi u soo noqdo Ilaahay waa ka dhaafaa dunuubta. Malmasiixu bnu Maryam, Ciise bnu Maryama ma ahaanin buu Ilaahay yidhi, ilaa rasuulun qad khalat, waa rasuul hortii ay tegeen, min qablihi rusul, hortiibay rusushu tagtay oo ay ka horreeyeen. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiina waa runbadday. Kaanaa ya'kulaani dacaam, waxay labadooduba ahaayeen kuwa raashinka cuna. Xagge Ilaah ka noqon, baahi baaba hayse. Undur, eeg Nebi Maxamedow, kayfa nubayinu lahum alaayaat, sidaannu aayadaha ugu cadcadaynayno kuwaa. Uma ndur, waxaad eegtaa, annaa yu'fakuuna, sida xaqa loo weydaarinayo ay usii baalmarayaan. Hallugo-ina buu Ilaahay leeyahay, aniga ayaa caalamkan abuuray, Ciise iyo idinkaba aniga ayaa idin abuuraye. Ciise ilaah maaha, waa rasuul. Derajo bashar gaadho tii ugu sarraysay buu joogaa, rusushun baanu la mid yahay, oo rusushu wixii baahiya ay lahaayeenna wuu leeyahay. Waxygii lagu soo dejiyey baa isaguna loo keenay. Geerida ayaa ku imanaysa, sife ilaahnimo uu leeyahay ma jiro. Hooyadiina sidiiqa bay ahayd, iyada Ilaahay rasuulna kumuu sheegin, nebina kumuu sheegin. Daliil waxay aayaddu u tahay Ciise hooyadii inay ahayd qof muumin ah oo aan ilaah ahayn. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin, qaanitiinta ayay ka mid ahayd, Ilaahay u khushuucsan. Labadoodaba, Ciise iyo hooyadii, waxa ay lahaayeen baahiyaha uu leeyahay bani aadamku. Baahida raashinka ayaa ka mid ahayd. Dee qof raashin cunaya oo baahani sidee buu ilaah u noqon karaa? Ilaahnimo sifooyinkeedu waa ka dheer yihiin. Bal Nebi Maxamedoo sida Ilaahay uu ula hadlay ee quluubtooda uu baraarujiyey ee markaa shayga maxsuuska ama la taaban karayo uu ugu qancinayo bal eeg, ee haddana ay usii weydaaranayaan baa Ilahay uhi. Bal la yaaba halkaa. Waxa aynu ku dhex jirnay qisadii ku saabsanayd nasaarada. Nasaarada nimankaa la yidhaahdo, hore waxaynu u soo xusnay in sababta nasaaro loogu magacaabay annasaara ay tahay iyada oo loo nisbaynayo amaba ku magacaabiday tahay meeshii Ciise uu ku dhashay, qaryatu Nasraana. Waxa ay tahay oo kale magacyaashooda ahlul injiilna waa la ydhaa, ahlul kitaabna waa la yidhaahdaa. Masiixiyiin haddii lagu magacaabay ama ay isku sheegeenba, Kuma wanaagsana magacaasi oo dee waxa uu tilmaamaya inay Ciise u abtirsanayaan. Ciisena kuma abtirsanayaan ee way weydaarsan yihiin wixii ummadda ugu baaqayay. Nimankaa iyaga ah oo maanta runtii ah adduunyada kuwa sheegtay inay iyagu ugu nufuud roon yihiin, waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo caqliyaddoodu sida ay u hallowday iyo sida ay waxyigii uga baydheen ayaa aayaadka Ilaahay uu ku cadcadaynayay. Markaasaa dood baa Ilaahay u furay, adiladii uu ku qancin lahaana ummaddu u tilmaamaya. Waxyaabaha Ilaah u aaminsanaayeen Ciise iyo hooyadii iyo ayaa aayaadkaa hore Ilaahay uu ku soo xusay in si cad ay u muuqato inaanay kuwaasi Ilaah noqon karin. Markaa Rabbi halkan weli isagoo sii wadataa adiladii muujinaysa Ciise iyo hooyadii midna inaanu Ilaah noqon karin ee ilaahnimada xaqii Rabbi uun ku kooban tahay, ayaa waxau idhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, atacbuduuna ma waxaa caabudaysaan min duuni illaahi inta Ilaahay ka sokaysa, maa laa yamliku lakum waxaan idiin hananaynin daran walaa nafcan dhib iyo dheef midnaba. Wallaahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay wax walba wuu maqlaa, wax walba wuu ogsoon yahay. Bal u sheeg tilmaan hore waad soo siisoo ahayd Ciise iyo hooyadii, in Ciisena rasuul uu ahaa, hooyadiina ay ahayd qof run badan oo weliyad Ilaahay ah, labadooduna raashinka ay cunayeenoo aanay Ilaah sifooyinkii lahayn. Mar kale tilmaamihii Ilaah lahaan jiray ma laha, maxaa yeelay Ciise iyo hooyadii ma karayaan wax dhiba inay joojiyaan, wax dheefa inay soo jiidaanna ma karaan. Laakiin Ilaahay waxaa asmaadiisa ka mida tabaaraka wa tacaala addaaru annaafic, waa mid waxna dhibi kara ciddii dee ka gaalowda ama caasida, waxna anfici kara adduunyo iyo aakhiro labadaba, oo maamulka caalamiinta iyo kownaynka maamulkooda ayaa isaga gacanta ugu jira. Waxyaabaha laynaga doonaya inaynu ictiqaad jaasimahoo sugan oo saxa u yeelannana waa ka mid tan aayaddu ay tilmaamayso. Laakiin haddii qofkii uu aaminayo in cid kale oo bani aadamihi ay dhib leedahay ama ay dheef leedahay, wuu ku khaldan yahay. Xataa haddii bani aadamku sabab u noqdo oo qofkan uu waxyeelo, marle waa inuu ogaadaa ka u sahlay sababtane hore ugu qadaray inuu yahay Allah. In fara badan baynu aragnay bani aadamku intaanu waxba la hadhin inuu isku dayay qof inuu dilo, dabadeetana uu qofkaa Ilaahay badbaadiyey. Maxaa yeelay isaga ayaa Rabbi difaacayay. Ambiyadii Ilaahay taariikhdoodii dib ugu wada noqo, dadkii saalixiinta ahaa oo wanaagsanaa, cid kasta oon malaggeedu gelin ama waxyeelo Ilaahay aanu la damcinba, wixii dhib ahaa waa ka dhex baxayay. Nebi Ibraahim baa dab aad u weyn loo shiday, dhamac baa loo kaydinayay bilo dhan, bartanka markii loo dhigay wuu iska hadaafay uun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonnahay isagana in 200 halaad lagu yaboohay ciddii soo qabata markii uu Maka ka sii soconayay. Way dul tegeen gaaladiiyo godku xataa galaybaa isagoo muuqanaya isdul taageen. Ilaahay baa ah ka dhibka joojiye eh, indhahooduba may qabanba. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa kii qibdiga ahaa ee Fircoon qoladooda ahaa dilay, waxaana uu Fircoon isku dayay ciidamadiisii oo dhan intuu fayliyey inuu magaalada ka soo dhex qabto, uu kari waayey. Dhannuun ama nebigii la odhan jiray saaxibulxuut ee nibirigu uu liqay, Ilaahay baa ka soo dhex badbaadiyey calooshii nibiriga, iyadoo aynu ogsoonnahay cid kastoo bahalliqo dub iyo diirku inuu kala cararo markaa aanay dib u noolaanin. Waxaynu intaasoo dhan uga soconnaa, adilo ugu soo qaadanaynaa aayaadka iyo axaadiistuba ay sheegayaan inuu Ilaahay yahay dhibka iyo dheefta labadaba ka isagu haya. Laba cabsiyoodna meel ma wada galaan, qofku inuu Ilaahay ka cabsado iyo inuu aadame ka cabsado, labadaa midunbay noqonaysa. Ciisiyo hooyadii haddaba war sifooyinkii Ilaahay male ha ku daalin ee Ilaahay baa ah asamiicu alcaliim, wax walba kii maqle ogsoon. Qul waxaad tidhaa yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka u ehelka ahaayow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, hayra alxaq, xadgudub oo aan xaq ahayn. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin, qolyo rabitaankoodna ha raacina, waa aabbayaashood, qolyahaasoo qad dalluu min qablu, idinka hortiin qaar lumay ha ku dayanina oo idin dhala idinka, wa adalluu kahiiran, in badanna lumiyey.
Wadalluu can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna ka lumay. Dadkii ahlulkitaabka ahaa ayaa Ilaahay u baaqay, faldembiyeedyada noocan ah ay ku halaagsameen buu u diiday. Ummaddanna looma fasixinta ah, oo Ilaahay waxa uu ku muujinaya halkan sida kuwaa ugu diidunbaa innagana uu inoogu diidan yahay. Diin baa Ilaahay uu idin siiyo, kitaab buu idinku soo dejiyey, wax walba waa idiin caddaysee sida uu yahay unu raaca buu lahayn. Waxa xadgudubka la yidhaahdana iska daaya. Xadgudubkii waxaa ka mid ah idinkoo makhluuqa qaybo ka mid ah sifooyinkii Ilaahay siiyey oo ilaahyaal ka dhigay, sida Ciise iyo hooyadii. Alghuluwu fiddiin waa xaraam weeye, diinta in lagu xadgudbo. Kuwaa sidaa Ilaahay ugu diido ummaddanna ugu diidan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rasuulullaahi Muxamed, waxa uu lahaa ha igu xadgudbina sidii Ciise bnu Maryama ay ugu xadgudbeen qoladii nasaarada ahaa oo ay ugu sheegeen wax aanu ahayn iyo Ilaah ay ugu sheegeen. Wuu dhaartay rasuulku oo markaa waxa uu lahaa anigu waxa aan jecelahay oon doonayaa un inaa igu sheegtaan inaan ahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahayna ay igu sheegtaan, taasun baan anigu jecelahay. Haddaba Ilaahay waxa uu leeyahay diin may haynin aabbayaashiinnana ku dayanaysaan haddaa nasaarada tihiine, way lumeen, waxna way lumiyeen, jidkii xaqa ahaana way weydaarteene, bal dib u eega. Haddii aabbayaashood aanay hanuunsanayn miya iska raacayaanu? Dadku haddaba culimo iyo caamo ayuu u qaybsamaa. Kuwii culimmadooda ahaabaa canaan Ilaahay halkan ugu soo jeedinaya. Sababtuna waxa ay tahay gaalnimada iyo munkarka dadkaasi ay geysanayeen ayay u diidi waayeen, oo wadiifadii rususha iyo hawshii muhiimka ahayd ee laga doonayay dadka rususha cilmigooda dhaxlay ayay qaban waayeen. Markaasaa Ilaahay waxau idhi lucina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waa la nacdalay, oo min banii Israa'iil, reer banu Israa'iila, calaa lisaani Daawuud, Nebi Daawuud carabkiisii baa lagu nacdalay, wa Ciise bni Maryam, iyo Ciise bnu Maryama nacdashaa isna waa gaadhsiiyey. Nacdashaasi waxa ay ku qabsatay sababahan soo socda ummadda Ilaahay uga digayo. Daalika nacdashaasi waxay ku timi bimaa casow, macsiyadii ay sameeyeen, wa kaanuu yactaduun, waanay xadgudbayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwo aan isu diidin, can munkarin facaluuh, dembi ay sameeyeen. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxa ay falayaan baa xumaaday buu Ilahay yidhi. Nacdashu wax sahlan maaha, waa halaag qof ku dhaca ama ummad ku dhaca ka ugu weyn weeyaan. Maxaa yeelay waa qadabkii Ilaahay iyo cadhadiisii, cadaabkuna isagunbuu ka kooban yahay. Marka addoonku shayga ra'samaalka u ahi waxa weeyaan isagoo hela Ilaahay kalgacalkiisa iyo naxariistiisa. Shayga khasaaraha weyn ahina waxa weeye isagoo cadhadaasi ay ku dhacdo. Haddaba Ciise bnu Maryam iyo Nebi Daawuud labaduba ambiyadii reer banu Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Ilaahay waxa uu tilmaamay inay nacdal gaadhsiiyeen reer banu Israa'iil, nacdashaasoo Ilaahay u qadaro ku xukumay. Sababtuna waxay ahayd macsiyadii iyo xadgudubkii. Caado waxa uu ahaa buu Ilaahay yidhi waxa munkarka iyo macsiyada la yidhaahdo marka ay sameeyaan qaarkood kuwa kale umay diidi jirin. Bal u fiirso arrintaa. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumo ay sameeyeen isumay diidi jirin. Ilaa iyo haddana waa sidii. Haddaad moodaysa inay wakhtigaas aayaadku ka warramayaanun ku taagnayn, sidii weeye iminkana. Iminka waxa ay mabaadidooda ku jira waxaa la yidhaha addimuqraatiya, oo macnaheeduna yahay rabitaanku inuu dadka hago, oo qof waliba inuu xor u yahay wixii uu doono, Ilaahuu doonana uu caabudi karo, diintuu doonana uu raaci karo, wuxuu doonana uu samayn karo. Waa ibaaxiya, macnaha qofka wax waliba waa u mubaax. Ninku ninkuu doono ayuu guursan karaa, gabadhu tay doonto ayay guursan kartaa, sharcigii la doono ayaa la qaadan karaa. Dimuqraadiyaddii baa macnaha ay qayaxaysaa oo kaa yahay dadku waxay doonayaanoo loo yeelo lagu hagown. Dee ummadda islaamkiina sidaa ma aha. Ilaahay xorriyaad buu siiyey iyo maamul iyo tasarruf, waxna wuu ka xaraam yeelo, wuu ka xadido, wuu u diiday dhibaatadooda oo ku jirta awgeed. Marka haddaba munkar ay maanta isu diidaan iyo wax macsiyo ah oo ay yidhaahdaan yaynaan samaynin, sidii berigaa hore ma jirto. Laakiin ummaddan islaamka ah waxa ay mar walba isku waaninayaan, Ilaahayna uu ku ammaanay waxa wanaagsanoo ay isu sheegaan iyo waxa xuno ay isu diidaan. Waana ta ay ummadahan kaga khayr bateen Qur'aanku in la nacdalay uu ka sheekaynayo. Ilaa Ilaahay baa waxau ihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummad caalamkan u soo baxda tii ugu khayr badnayd baa tihiin, maxaa yeelay tilmaamahana dhexdiinna laga helay oo waxa aa is amraysaan wanaagga, xumahana waa isu diidaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayey haddii arrimahaasi ay meesha ka baxaan oo macruufkana la isfari waayo, munkarkana la isu diidi waayo, in kuwaa lala mid noqonayo. Oo in fara badan isagoo ummadda la hadlaya nebigu waxau ihi: waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikanna allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindi huma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Ilaahay baan ku dhaartee xuma macruufka isfara oo isu diida. Haddii aad taa yeeli weydaan, xaqiiqo waxaa inuu Ilaahay idinku sallidi cadaab isaguu qorsheeyey, oo dabeetana markaasa idin isaga u qaylin, idinna aqbali maayo, ilaan idinka aqbali waaye. Marka Ilaahay la aqbalo ayuu addoommaha aqbalaa, kolkaa Ilaahay idinka aqbali maayo buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed buu nebigu lahaa ummadoo dhan isagoo la hadlaya, qofka munkar arkaa gacan waxaa kaga qabta, hadduu kari waayana carabka, hadduu kari waayana qalbiga ha ka naco. Iimaankiisu markaa qofka ah dee waa adcafuliimaan, derajada ugu hoosaysa weeye. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam ummadda oo dhan inaanu Ilaahay ku cadaabaynin cadaab qayb gaarhii samaynayso, qaybtaa gaarkii intay qarsanayso, laakiin haddii uu muuqdo xumahaas waxna laga bedeli waayo, wuu wada gaadhayaa ciqaabkaasi ummadda oo dhan. Ummadda markaa waajibku wuxuu sii saaran yahay dadka gacanta ku haya maamulka ama hoggaaminta ummadda u ah, kuwa Ilaahay uu kala xisaabtamaya ugu horreeya waa iyaga. Culimada ayaa ku xiga oo ay tahay inaanay dadka ka dhowrsanin eedooda, aanay ka cabsanin cid canaananaysa, laakiin ay xaqa caddeeyaan. Bayaanulxaqi waqta alxaaja, goorta loo baahan yahay xaqa inay caddeeyaan. Runtii waajibkaa inaynu wada fulinaa waa laga maarmaan. Munkarkuna waa wixii shareecaddu diiday un dhinac kastaba ha ahaado. Ummaddan waxa Ilaahay uu uga warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahda iyo ahlulkitaabkii faldembiyeedyo ay ku dhaceen oo keenay inay ku halaagsameen. Faldembiyeedyadaa waxa ugu weynaa wixii la odhan jiray cadamu alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, iyagoo wanaaggana aan isfari jirin, xumahana aan isu diidi jirin. Qaybaha xumaanta samaynaya, siduu nebigu kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam, marka ay arkaan kuwa culimmadooda ahi, maalinta hore waxay odhan jireen: hebelow, waxaa iska daa, waa xaraame. Intaa kadibna wuu iskala fadhiisan jiray, waxna wuu iskala cuni jiray, waxna wuu iskala cabbi jiray. Macnaheedu waxa weeye kolkuu marka hore u sheego, wixii ka dambeeya wuu iskala qabsan jiray isaguna. Xumaantoo lala qabsadaana qalbi madoobaad bay keentaa iyo labada qof oo sinma, kii la fadhiistay iyo kii samaynayay. Sidaa darteed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, marka gefka la sameeyo ee dhulka lagu sameeyo, dadkii waa laba qaybood oo meeshaa xumaanta lagu samaynayo, qof ka maqan iyo qof jooga. Haddaba qofka goobjoogga ah ee nacaya ee karaahiyaysanaya, kaana kaman ghaaba canhaa, wuxuunu la mid yahay qof ka maqan haba jooge. Qofka isaga oo ka maqan xumaantaa la haya ee jeclaysanaya, isaguna waa qof goobjoog ahoo kale uun. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin kale waxa uu xusay isaga oo ummadda u khudbadaynaya, qofku yaanay u diidin wanaaggii uu fari lahaa iyo xumaantii uu dadka u diidi lahaa haybad uu ka haybaysanaya dadka oo uu isleeyahay ama waa lagula yaabi ama waa lagu eedayn doonaa, taasiyay u diidin buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaa waa mucallim weyn buu ahaa Nebi Maxamed, dadka dareemada ku jirana wuu garanayaa. Markaa dadka qaarkood baa intay habradaan ama khajilaan is yidhaahda mabdi'iisii halkii uu qofkani ka run sheegi lahaa dadkaa kula yaabi doona. Mar kale waxa uu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan iyadana laga xishoonin qofka mas'uulka ah ee wixii munkar ahee diinta mamnuuc ku ah loo sheego.
Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxa ugu weyn buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofkii mas-uulka ahaa, madaxweynaha ahaa ama mas-uulka ahaayoo wixii munkarka ahaa ee uu samaynaya si cad loogu sheego ama xaqiiqadii looga warramo oo la yidhaahdo waxaa iyo waxaa hebelow waad ku khaldan tahaye ka daa, waxaa islaamku ma ogole sidaa u sax in la yidhaahdo. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mowduucan muhiimka ah isaga oo ka hadlaya, ilaa waa mowduuc ku saabsan saxidda ummadda la saxo. Islaamkuna waxa uu u yimidba takhyiir iyo tabdiil, doorin uu waaqica nololeed ee isbedela jaahiliyadda ku marmay uu beddelayo. Anas baa xadiid ka soo warinaya, nebiga waxaa lagu yidhi iminka macruufka iyo macruufkana waa la isfaraa, munkarkana waa la isu diidaayo, goormaa laga tegi doonaa aakhiru zamaanka? Markaasaa waxa uu lahaa idaa dahara fiikum maa dahara fi lumami qablakum, marka uu idinka soo dhex baxo ummadihii hore yahuuddiiyo nasaarada wixii lagu dhex arkay. May ogeyn dee waxaasi waxuu ahaa ee asxaabtu way su'aaleenoo waxay yidhahdeen muxuu ahaa shaygaa ka dhex soo dhex baxay? Waxau idhi almulku fii siqaarikum waalfaaxishatu fii kibaarikum waalcilmu fii radaalikum. Iyadoo mas-uuliyiintu ay noqdaan dadka yaryar, xumaanta iyo sinaduna iyo khamri cabkuna kuwiina waaweyn uu ka muuqdo, cilmigana dadka faasiqiinta ahi ay idiin qabtaan een camalfal lahayn. Mowduucaasi runtiisa aynu maalintii horeba soo xusnay waa mid aada u muhiima. Ilaahay haddaba isagoo aayaadka ka sii hadlaya waxau ihi taraa waxaad arkaysaa nebi Maxamedow kathiiran minhum, in badanoo nimankaa israa'iiliyiinta ka mid ah, yatawallawna aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ee mushrikiinta iyagoo weli ka dhiganaya oo xidhiidhinaya. Labiisa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa xumaaday shayga ay naftooda u horumarisay. An sakhita allaahu calayhim, waa inuu ilaahay u cadhooday, cadhadii ilaahay bay kayd ka sii dhigteen. Wa filcadaabi hum khaaliduun, cadaabka ilaahayna way ku waari doonaan. Walow annahum yu'minuuna billah, walow kaanuu yu'minuuna billaah, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo ilaahay rumeeya iyo wannabiy iyo nebi Maxamed, wamaa unsila ilayh, iyo rasuulka waxa lagu soo dejiyey qur'aanka ah, matakhaduuhum awliyaa, mushrikiinta xidhiidhyaal xigta kama yeesheen. Walaakina kathiiran minhum, in badanoo yahuudda ka midii, faasiquun, kuwa ilaahay cibaadadiisa ka dhex baxay weeyaan oo rabbi ka fallaagooboon caabudayn. Laba tafsiir baa culimmadu way ku sheegeen kathiirka aayaddu ay sheegtay taraa kathiiran minhum. Qolyaha qaarkood waxa ay leeyihiin nimanka yahuudda abaa waxa ay xigto ka dhiganayaan oo ay soo dhowaysanayaan mushrikiintii carbeed iyo gaalada kala duduwan, iyaga oo ka dhan ah islaamka. Dawaa halkii la doonayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rusushoodu ay ugu sii bushaaraynaysay inay kaashadaan, xoojiyaanna, xigtaystaanna. Taa may yeeline, niman gaalo ahoon kitaabnaba haysanin ayay garabsan jireen. Waaqica qur'aanku uu ka warramayaa waa ka sawirkiisii aynu ka arkayna maanta saaxadda aynu ku noollahay, oo dee nimankaas iyagoo sheeganaya inay ahlul kitaab yihiin yahuudda iyo nasaaradu wakhtigan xaaligaa, haddana cidda ay kaashadaan waa shuuciyiinta iyo kuwa dabcaabudka majuusta ah, iyaga oo ka eeganaya gaalnimada iyo fasaadka dee ay ku wada jiraan labadooduba. Oo mabda'iyan marka la eego dee gaali iyo islaam bay u qaybinayaan caalamka. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay faldembiyeedkaa ay sameeyeen iyo gaaladaa ay kaashadeen kuwa yahuudda ahi inay keentay cadho ilaahay ugu cadhoodo iyo cadaab aakhiro u diyaariyo. Bacdulmufasiriin baa waxa ay tilmaamayaan aayaddu inay ka hadlaysa niman munaafiqiin ahaa oo Madiine degganaa oo wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska intii aanu tegin Madiine aanu degin ka hor bay la sii lahaayeen heshiis nimankaa yahuudda ah iyo xigtanimay lahaayeen. Haddaba kolkii nebigu uu tegay Madiine calayhi salaatu wasalaam, qolyihii reer Madiine nebiga rumeeyey dee way iskaga baxeen kuwa gaalada ah xigtanimadoodii, laakiin qaar munaafiqiinah ayaa ku sii adkaystay. Kuwaasa haddaba aayaddu ay ka hadlaysaa. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiy wamaa unzila ilayh, hadday ilaahay rumayn lahaayeen rasuulka iyo qur'aanka, ma ittakhaduuhum awliyaa, xigto kama yeesheen. Sidaasaanay tahay, isma gelayo iimaan qofku uu yeesho saxa iyo Isaga oo muwaalaad la yeesha dadka Ilaahay uu gooyey. Dee kuwo aan Rabbi ka gaaloobay oo Ilaahayba ka go'an haddaad tidhaahdo waan xidhiidhinayaa, qofkaasi isaguna Ilaahay buu ka go'aya. Walaa oo aayaadku in fara badan ay ka hadlayaanna waxa weeye walaagii munaasarada iyo xilfiga, waa kii isu hilinta iyo isla dhaarashada ahaa weeyaan, oo dadka muslimiinta un dee ka dhexeeya. Latajidanna waad heli doontaa, Nebi Maxamedow, ashadda annaasi cadaawa, dad kuwa ugu cadaawad badan, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah cidda ugu neceb caalamka waxa aad ku arki doontaa alyahuuda waaladiina ashrakuu, yahuudda iyo kuwa mushrikiintaabaa ugu neceb mu'miniinta. Walatajidanna waad heli doontaa aqrabahum mawadda, dadka kuwa ugu kalgacal badan, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah waxa ugu jecel aladiina qaaluu innaa nasaara, kuwa iyagu yidhi nasaaraanu nahay, kuwaasibaa u dhow dadka mu'miniinta ah. Daalika arrintani waxay ku timi bianna minhum qisiisiina, kuwa waxaa ka mid a culimo ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa suufiyaala, wa annahum laa yastakbiruun, isna weynayn maayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii ku xeernaa ee hareerihiisa ku noolaa ee ahlu kitaabka ahaa ayaa Rabbi uu ka warbixinaya asraartooda iyo waxa ku liqaansan iyo xaqiiqadooda. Laba qoluu ka kala dhigay kuwa ahlu kitaabka ah Rabbi. Qolo waa kuwaa yahuudda ah, qolona waa nasaaradii. Marka waxa Ilaahay uu tilmaamayaa, marka la eego dadka mu'miniinta ah cidda ugu necebi waa laba qolo, yahuudda iyo mushrikiinta. Yahuudda dee waxoodu waxay ku salaysan yihiin xasad fara badan, taariikhdoodiina waa kan Qur'aanku ka warramay, kitaabkii lagu soo dejiyey iyo rusushoodiibana siday u galeen baa Qur'aanku uu xusay. Dee markaa ma rasuulkay hadh u jiidayaa sala allahu calayhi wasalam? Kuwa mushrikiintiina yahuuddaasay la socdeenoo iyaguna dee dad bilaa kitaaba bay ahaayeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay qolyaha nasaarada la yidhaahdo dad fara badan oo wanaagsani inay ku jiraan oo cabsii qalbigooda ay gashay markii ay Qur'aanka maqleen, sidaa darteed kalgacalna u yeeshay mu'miniintii asxaabtii. Aayaadku waxa ay ku soo degeen Axmedunajaashi, ninkii la odhan jiray ee boqorkii Xabashida. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markii ay ka tegeen Maka ee xaggaa Xabashida ay u hijroodeen, iyagoo diintooda la cararayay, meel ay magangelyo siyaasadeed ka helaanna raadsanayay, ayaa halkaa waxay kula kulmeen ninkaa boqorkee Najaashi laydhaa. Bal Qur'aanka laydinku soo dejiyo wax igu dul akhriya buul. Jacfar iyo asxaabtii la socotay ayay ahaayeen, Jacfar binu Abi Taalib radia allaahu canh. Suuratu Maryam oo in fara badan Ciise bnu Maryam iyo ka warramaysa hooyadii Maryam ayay ku dul akhriyeen. Aad bay u khushuuceen, sidan aayaadka soo socda ay tilmaamayaanna dareen aad u layaab leh ayaa qalbigooda uu geliyey Qur'aankaa lagu dul akhriyayay. Markaasaa ay la dhaceen waana ilmeeyeen, sida aayaadka Ilaahay uu kaga warramaya: waidaa samicuu maa unzila ila arasuul tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq. Qur'aanku inuu xaq yahay bay garteen, markaasay dabeeta ilmo ka sii daayeen. Waxaanay ku jawaabeen intay dhaarteen: Ilaahay baanu ku dhaaranee, kan iyo kii Ciise lagu soo dejiyey isku il keliyay ka soo baxayaan baydhah, ila xaqu ma qarsoone, sida dayixuu iftiimaya. Markaa Ilaahay waxau uhi: walatajidanna aqrabahum mawadda, dad oo dhan kuwa ugu kalgacal badana u jecel, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta kuwa u jeceli waxa weeye aladiina qaaluu innaa nasaara, dadkaa nasaarada ah. Dabeetana sidii bay ku rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axmedunajaashi iyo qolyihii la socdayna waa islaameen. Markaasay dabeedna noqdeen kuwo Ilaahay sidaa uu ku badbaadiyey. Markii uu geeriyooday Axmedunajaashina salaatulghaayib ayuu ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay sababtana waa sheegay oo waxau ihi waa niman quluubtooda ay dabacsan tahay. Kuwan yahuuddaana qalbigooda engego, sida Qur'aanku uu sheegay, dee dhagaxaantoo kale weeye qalbigoodu kaba sii adagba. Kuwa culimo ah iyo kuwa suufiyaala bay leeyihiin, wa annahum laa yastakbiruun, isna weynayn maayaan. Marka Ilaahay baa abuuray labada qoloboo kala yaqaana, dee warbixintoodana u sheegaya dadka islaamka ah. Markaa bal nimankaasi sidii ay xaqa u rumeeyeen iyo sidii ay u raaceen baa Ilaahay uu kusii cadcadayn doonaa aayaadkaa dambe. Tani waxa weeye Rabbi oo muujinaya cidda cadow ah iyo cidda naseexa waa nebiga iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim ayaa Rabbi uu kala muujinaya, si dee mowqifkii loogula socdo oo cid walba xaqiiqadeeda loo ogaado.
Dariskuna halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.